Inta badan 850 kilomitir oo badda Somaliland ay maamusho waa nabadgelyo, marka laga reebo imika shaqaaqooyinkan Xuutiyiinta ee Baabulmandab ee soo kordhay muddooyinkan dambe. Ilaa iyo muddadii Somaliland ay jirtay baddaasi wax burcadbadeeda iyo wax shaqaaqay kamay jirin. Soomaaliyana way sheegataa badda. Sidee isu qabanaysaa?
Waxay isu qabanayaan dee baddan Somaliland iyo Somaliland qarnimadeeda waa tii Xamar lala galay midnimo 61-kii, 60-kii. Berigaana sharci lama kala qoran. Dee jibi waa jirta, walaaliya walaal baa la yiri. Markii ay duntee Somaliland gaar wax u dhisatana, Soomaaliya waxay tiri may, midnimadeedu baa jirta. Ilaa taa la baabiyo oo laba qaran ay soo aqoonsano, dee caalamka imika muxuu ku raacaya? Meel la soo qaaday soo iyaga Itoobiya lama dhexaadiyo. Dee mashkaladda Itoobiya iyaga ma dhex taalo, mashkaladda Itoobiya iyo Xamar dee ma dhex taalo. Xasan anaa ictiraafsanoo qoladani waa jeebka igu jiraan buu dee adduunka la cararaya, laakiin isna wuu ogyahay halkan mana bedeli karo, mana iman karo. Runtina waxay dee halkan innaga ka talina sharciyan iyo practicaliba. Marka intuu Xasan dee sito ama ninka Xamar jooga leeyahay anaa midnimada la ictiraafsay, dee marku waa jiraya. Marka waa intaa iyaa la matala, waa in la isku qabsadaa dee caalamka.